Hore horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaa mahad weyn iyo bogaadinba mudan waxgaradkiinna iyo khiyaartiinna iyo maxay ahayday marwooyinka iyo dhallinyarada iyo daa walba, maxay ahayday halkan maanta aanu joogno nagu soo dhoweeyey ee noogu maxayda nagu bogaadinaya ayaa horta mahadda koowaad aanu siinaynaa. Qodobka labaad, qasdigii aannu u soconnay, hadalka marka la soo ururiyo, in badanoo horena waa lagu soo noqnoqday. Dadkii 60-ka habeen joogay baan ka mid ahaa beryaha qaar. Arrintii iskumay taagin, maanta laysugu wada yimi. Annagu haddaannu nahay Garxajiska, maanta wafdigan ballaadhana halkan maraya ee Garxajis, waxaannu u nimi waxa weeye nabadayn. Waxaannu cid walba ugu baaqaynaa nabad weeye. Waxaan intaa ku darayaa dhinacaa dhinaciisa, hadday reerka guud tahay oo Habar Jeclo dhammaanba guudkeeda tahay, oo salaadiinta dhiggayaga ah iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhammaan inay soo hoydaan oo u yimaadaan garabkooda iyo nabadayntiisa.
Wafdigii guud ee ka socday Garxajis oo ay hoggaaminayaan salaadiinta, jiif caaqallada, waxgaradka iyo ergada kale, culimmadaba. Marka waxaan leenahay ergadaas ku soo dhowaada degmada Ceelafweyn.
Ilaahay asaa mahad leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida nabadgelyada iyo khayrku ku jiro inay inoogu dhammaato. Idinkana soo dhowaynta sharaftale ina soo dhowayseen waannu idinka guddoomannay, si sharaflaannu idinka guddoomannay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hawsha aannu u soconno inaannu sidaa aad noogu soo dhowayseen Ilaahay iyankii Alla inoogu fududeeyo, inoogu dhammaato.
Wafdi Garxajis oo dhan ka kooban baanunay. Waxaannu u soconnay ee aannu intaasoo dhan u soo maraynay in nabadgelyada halkani xasisho. Ceel Afweyn waa magaaladanaynu joogno, magaaladanaynu joogno ee labadaa guryo isku xigaa uma baahna colaad, nabad iyo inay wada dhaqmaan ayay u baahan yihiin. Dadka walaalee magaaladaasi ku kala maarmi waayey ee labadaa daarood isku xigaa, ninka colaad ka dhex wadaana Ilaahay aa soo hadeeyaanu leenahay. Annaguna waxaannu u nimi inaannu walaalayno, wixii Sacad Yoonis ku khaldan yahay inaannu ka qabanno, wixii lagaga khaldan yahayna inaanu dhaa war ka daaya.
Haddaannu soo gaadhnay annagoo Ceel Afweyn degmada soo gaadhnay. Waxaannu nahay wafdigii Garxaajis ee u socday nabadaynta Ceel Afweyn, labada beelood ee walaalaha ee Ceel Afweyn wada deggan, ee isu abtiga ah, ee isu adeerka, ee walaalaha ah, ee wax waliba ka dhexeeyaan, ee habarwadaagga ee isu seediga ah. Waxaananu u soconnaa oo aannu ku wada soconnaa hadda, annaga iyo Sacad Yoonisba waa dhannahay. Haddaannu soo gaadhnay magaalada, waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadaynta ka shaqayno oo nabadgelyada ka shaqayno oo halka lagu nabadaynayo labadaa reer aannu ka shaqayno.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Sacad Yoonis, waxaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa wafdiga Garxajis ee u yimi nabadaynta Ceel Afweyn. Waxaa kaloo aan soo dhowaynayaa oo aannu annagu haddaannu nahay beesha Sacad Yoonis halkan isugu nimi maanta oo aannu u dhannahay inaannu ka soo qayb gallo oo aannu u nimi gogosha nabadaynta ee Somaliland oo dhamm isugu timi maanta.
Maxamed.